Urur dhalinyaro oo lagu magacaabo Daryeel ayaa waxay wadaan qorshe lagu dhisayo xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Baniyaal ee gobolka Cayn. Waryahana Zakariya Widhwidh ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa maanta xadhigga laga jaray xarunta hooyada iyo dhallaanka degmada Banyaal. Munaasabadii xadhiggaasi looga jarayay waxaa kasoo qayb galay dhakhaatiir kala duduwan oo ka kala timi magaalooyinka Buuhoodle iyo Werwer, isduwaha wasaaradda caafimaadka Puntland ee gobolka Cayn, gudoomiyaha ururka Kalkaal oo ah urur khayriya islamarkaasina gacanta ku haya dhismayaasha cusbatalada waaweyn ee degmooyinka Werwer iyo Awrboogays. Xaruntan hooyada iyo dhallaanka ayaa waxaa dhisay ururka Daryeel oo ah urur dhalinyaraha islamarkaasina kasoo jeeda degmadaasi Banyaal. Waxaana xaruntaasi hooyada iyo dhallaanka ee degmada Banyaal loogu magacdaray ururkaasi, iyadoona xaruntaasi lagu magacaabay Daryeel.
Daryeel oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba kala jooga waxay ku midoobeen fikirka ah in la horumariyo deegaamada aynu ka soo jeedno. Waxaa waxqabadkoodii koowaad ama midhahoodii koowaad la odhan karaa MCH-kan waa midhahoodii koowaad. Daryeel waxaa la asaasay bishii koowaad ee sanadkii hore. Waxaan u malaynayaa wuxuu sanadkan cusub bishii koowaad hal sano muu dhammaysan. Isagoo hal sano dhammaysan haddana waxaynu joognaa midhihiisii koowaad oo uu ballan qaaday hadda ka hor iyo kulankeenii kan ka horreeyey aan Bayaan limi. Waxaanu ballan qaadnay inaan dhisi doonno laba qol oo aan hortiina adeer ka muuqda, laba suuli, baraagtii. Intaasaan ballan qaadnay markiina aanu dhisi doonno, intiina waanu dhisna.
Wuxuu u baahan yahay markaa keliya waa fikrad dhalinyara keentay, fikraddii oo lagu dhaqaaqay ayay ka dhalatay intan aad arkaysaan oo ah laba qol, laba suuli iyo berked. Haddaba waxaan ka codsanaynaa dhammaan marti sharafta nala joogta in ay waxa weeyaan caddeeyaan ama ay noo ballan qaadaan waxyaalaha ay ka geysanayaan. Mar kasta annaga waxaa naga go'nayd xisaab celin, waxaa naga go'nayd karti iyo hufnaan inaanu ku wadno, waxaa naga go'nayd qof kasta inuu ogaado wixii uu bixiyey meeshii ay ku baxeen.
Madashan aynu taagannahay ama goobtan caafimaad ama MCH mid kastaba aynu maaragtay uga baahida aynu u qabna ha ahaate, meel kastaba aan ku tilmaanno, maanta waxaynu ugu magac daraynaa ama boorarkiisa ku yaalla waa MCH. MCH-ka aad baanu ururka Daryeel ee halka kan warbixintiisa aad ku dhegaysanayseen ugu mahad celinaynaa fekerka wanaagsan iyo maskaxdii ay ka timi inay rugtan caafimaad hirgeliyaan. Ururka aad baanu u soo dhaweynaynaa, waa u mahadnaqaynaa.
Ururkii keenay dhalinyartii keentay in ay dadkooda ka damqadaan dhibkii haystay waqtiyadii lasoo maray kala duwanaa, sida taariikhba maalin bay meel ku qorantahay shuban biyoodkii. Waxaan garanayaa inaanu halkaa aanu marba annagan qada iyo quraac iyo cashatoon cunay, annagoo tii wir noo dayacanta, haddana taa aan orod ku nimaadno, haddana taa aan orod ku nimaadno, oo hal wiil oo Cibraan la yidhaahdo mooyaane qof kaloo aan irbadgeliyaa aanu markaa jirin, iyo islaanta Milka la yidhaahdo mooyaane. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantana waxay haystaan dadkoodii oo aqoon leh. Waxay garteen inay rug u dhisaan, maxaan sheegay, rug caafimaad. Waxay garteen inay dadkoodii ka daboolaan dayicii MCH ma leh, maxaan sheegayay, meel yaroo farmashiya ma leh, meel maxaan sheegay xabadda kiniinka ee loo dhigo ma leh. Hadda waqtigan lagu jiro daawooyinkii iyo alaabtii aan hore ugu shaqaynaynay Banyaal kire ayay ku jireen. Waa dhalinyarta garatay in ay hoy hanti ay u dhisaan.
MCH-ka Daryeel ee magaalada Banyaal. Hadalka inta badeed waa la dhameeyey, laakiin laba hadal baan ku noqonayaa. Horta sida loogu mahad celiyey dadka fikirkan lahaa, aniguna hadda waan ku celinaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waan garan karaa effortiga iyo shaqada geli karta dhismo la dhisay iyo xoogga la geliy iyo fikirka. Marka dhallinyarada aada u mahadsantihiin. Waxa weeye marka laga hadlayo caafimaadka, laba arrimood ayaa muhiima. Koowaad waxa weeye waxa la dhaho accessibility ama gaaritaan, qofku inuu xarumaha caafimaadka gaari karayo. Gaaritaankii maanta waa la hayaa oo sartii waa inoo dhisan tahay, oo dadkii deganaa Banyaal iyo Werwer iyo Banyaal iyo agagaarkiisa way ka maarmayaan maanta inay tagaan Werwer iyo Buuhoodle. Marka gaaritaankii sarti waa naloo dhisan tahay. Midda labaad waxa weeye inuu jiro muxuu ahaa darye, muxuu ahaa adeega caafimaadka, hadday noqoto dhakhtaradii, hadday noqoto nurseska, hadday noqoto daawadii.
MCH-ka oo laba qol iyo laba suuli iyo baraagtii biyaha ah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ee u dhalatay deegaanka Banyaal ee la baxday ururka Daryeel ee loo hirgelisay Inay noo dhisaan laba qol oo MCH, maadaama ay jireen cudurro badan oo dadka soo maray, sidaa daraaddeedna aanu la carari jirin deegaamada noo dhow sida Wudhudh iyo Buuhood. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Dhismahaasi wuxuu ku kacay qarash gaadhaya $8,000, labadaa qol iyo musqulahooda. 8,000 oo dollarna waxaa fuliyey ururkaa Daryeel iyo ciddii kale ee ay kaashan karayeen.
Anigana isku duw ahaan waxaa weeye waa idinla garab taagnahay. Muhiimadduna waxaa weeye hooyada foolanaysa inay halkan ku dhasho, qofkii xabad kiniin in halkan laga siiyo. Annaga iyo Widhwidhna waxaa weeye wixii kale aanu maarata waa ka qayb qaadanna.
Degmada tani Banyaal ayaa waxay tahay mid maalmahan dambaba cagta saartay dhabaha horumarka, waxaana bulshada degmadaasi ku nool ay yihiin kuwo iyagu muujiyey olole ay ugu talagaleen iskaa wax u qabso. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somnews, Widhwidh.